Ninkii haween guursaday ee intay dantooda ay ka gutay meherka kala tegey waa ninka dadka ugu daalimsan buu yidhi rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam. Waxaa ku xiga warajulun istacmala rajulan fadahaba biujrati, nin nin ii shaqay ku yidhi ee markuu u shaqeeyey ujradiisii kala tegana waa acdamu dunuubi cinda Allah. Dadka darawaliinta ay u shaqeeyaan iyo dadka maqaayadaha looga shaqeeyo iyo dadka wax loo qabto, dadka idiin shaqeeya ujuradooda siiya. Ninkii sii waaya acdamu dunuubi cinda Allahi buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Axadkii saddexaad waxa weeye wa aakharu yaqtulu daabatan cabasa, xayawaanka Ilaahay neef ka mida qofkii cayaar u dilay, cabas iyo cayaar, ugaar buu dilay, bahal buu dilay, waa ku edabdarro u dilay. Bahal wax cuno oo dilayo ma ahayn, mid uu qala raba ma ahayn, mid kale ma ahayn, cayaar iyo edabdarro u dilay. Axadka noocaasana waa acdamu dunuubi cinda Allahi demba.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.